أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، الواحد الأحد، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. الحمد لله. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, noogu nimceeyey nimcooyin fara badanna siiyey, jirsiintana ay ka mid tahay. Waa kii Allana abuura subxaanahu wa tacaala: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih." Deetana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay, walaalayaal, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", ummad kuwa ugu khayr badan kana mid ah ummadaha Allah subxaanahu wa tacaala horay uu soo saaray. Ayuha alaxbaabu alkiraamu albarara, axibatii fillaah, mowduuca maanta aan qaadanayno ciwaankeeda wuxuu yahay, walaalayaal, alacraabu ashaddu kufran. Alacraabu ashaddu kufran. Walaalayaal, haddaan micnayno oo kelimadda acraab aan u gedino Soomaali ahaan, waxay noqonaysaa reer baadiyo ama reer miyi wax dadkay u yaqaanaan. Walaalayaal, reer miyiga ama dadka iyagu baadiyaha ku dhaqan, bulsho kastoo meel deggan ayadaa lafdhabar u ah, ayadayna ku tiirsan tahay, waana mujtamaca qayb ka mid ah. Bale haddii mujtamac saddex loo qaybiyo, laba waa reer baadiyo. Markii magaalada aad joogtana, yacni shan qofood markay ku soo marto, waxaa laa shaka ah laba inay reer baadiyo yihiin ama dhaqan baadiye ay wataan. Reer baadiyuhu marka iyagu waa bulshada qayb ka mid ah. Noloshii bini'aadamka intiisa badanna bacdallaahi waxay ku tiirsan tahay reer baadiyuhu. Midhaha, himaarka, waxyaalaha la quuto, khudrabaadka, fawaakihda, yani in yani jamiic, ma arkaysaa, fawaakih iyo waxyaalaha bini'aadamka ay cunaan oo idil meeshay ka soo galaan waa meesha miyiga. Bulshada miyiga degan waxay lafdhabar u yihiin nolosha magaalooyinka ayay lafdhabar u yihiin. Bulshada ayada ah ee miyiga degto ama miyiga ku dhaqan waxay saameyn culus ku yeelan kartaa dhaqankii, ma arkaysaa, magaalada. Haddii bulshadaas reer baadiyaha aan tilmaamayno iyagoo ay toosaan, mujtamaca toosayo. Maxaa yeelay mujtamaca waa qayb iyaga ka mida weeyaan. Saa darteed, bacdamaa dadka magaalooyinka deggan noloshooda inta badan ay ku xiran tahay miyiga, waxaa qasab noqonaysa markaa qolyooyinka baadiyaha deggan ee miyiga deggan inay saamayn ku yeelan karayaan qolyooyinka iyagu deggan magaalooyinka. Xag dhaqaalay saamayn ku yeelan karaan, xag ciidan saamayn ayay ku yeelan karaan, akhlaaqiyaadkooda saamayn ayay ku yeelan karaan. Yacni dhanka wanaagsan haddaan fiirinana, reer baadiyuhu hadday wanaagsanaadaan, mujtamaca ayaga ka dambeeya way wanaagsanaanayaan. Haddii iyagu ay xumaadaanna, mujtamaca beledka joog way xumaanayaan. Waa laba, ma arkaysaa, arrin ama laba shay isku xiran weeye. Miyiga iyo magaalada noloshooda isku xiran, dhaqaalahooda ayaa isku xiran, amnigooda way isku xiran yihiin. Haddii miyiga amni uusan jirin, ma noqon karto mana dhici karto inay magaalada ammaan ay ahaato. Haddii miyiga ay tahay gaajona, magaaladana waa qasab inay gaajo noqoto. Limaada? Dee meeshii wax soo saarka uu ka imaanayey hadday, ma arkaysaa, dhibaatay ka jirto, dabcan magaaladan way soo gudbaysaa.
Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayada fara badan noogu tilmaamayaa, walaalayaal, nolosha bini aadanka dhaqaale ahaan inay saameyn ku yeelan karto tan miyiga ka dhacday iyo tan magaalada ka dhacday. Waa laba shay oo islaazimayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey, walaalayaal: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alard mima ya'kulu annaas walancaam. Aayaddan waxaan ka qaadanayaa waxaa reer miyiga ay soo shaqeeyaan ee Allah subxaanahu wa tacaala dhulka yacni u geliya oo barwaaqo ah, ee thimaar ah, ee fawaakih ah, ee furutooyin ah, in Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay yihiin mima ya'kulu annaasu waalancaam, dadka waxay cunaan, xoolahana ay quutaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, walaalayaal: awalam yarow anna nasuuqu almaa'a ila alardi aljurusi fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum. Yani aayadaha macnahooda Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noogu sheegayaa markii Allah subxaanahu wa tacaala roob cirkuu ka keeno, miyaysan arkaynba Allah subxaanahu wa tacaala inaan annagu kaxaynaynin roobkii dhulkii yaabaska ahaa ee engega ahaa inaanu kaxaynayno, markaasuun kaga soo saarayno bini'aadanka markii ayagay tacbadaan ay la yimaadaan asbaabtii. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u soo saaraynaa buri fa nukhriju bihi zarcan, roobkaas waxaan ugu soo saaraynaa ziraac, irsaaq, taasoo ta'kulu minhu dadka ay cunayaan irsaaqda, ta'kulu minhu xaalay cunayaan irsaaqda xaggeeda, ancaamuhum iyaga iyo wa ancaamuhum xoolahooda aan iraahdo iyo wa anfusuhum fiyaalkooda. Tii horena waxay mimaa ya'kulu annaasu waalancaam, tanna waxaa weeyaan ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum, iyagaa cunayo, xoolahooda way cunayaan. Iqtisaad ahaan, dhaqaala ahaan, saabay ma arkaysaa saamayn ku yeelan karayaan, walaalayaal. Haddii ma arkaysaa ayagu reer baadiyuhu muddo badan roob ay waayaan, abaaray ka dhacdo, beledkana way saamaynaysaa. Maxaa yeelay beledka waxaa lagu qooto inta badan waxay ka yimaadaan baadiya ka yimaadaan. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala muhiimad badan ayuu siiyey dhaqanka baadiyaha iyo ayagu kala warramitaankooda. Waxay shareecada islaamka ku dadaashaa inay toosiso mujtamaca ayada ah. Mid kale, Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan wuxuu noogu sheegay xataa magaalada ama magaalooyinka dagaalka ka dhacayo. Dhinaca kale haddii loo fiiriyo, miyiga saameyn bay ku yeelanaysaa. Maxaa yeele ninka wiilka magaalada joogo markii asaga wiil kale qoruun qaato ugu dilo, isaguna diya laga qaadaya. Diyada waxaa ugu soo sokaysa 100 neef oo geela. Halkee lagu haya? Magaalada ama baadiyaa lagu haya? Yacni cibaadada naftirkooda, cibaadada naftirkeeda ayaa waxay ku xiran tahayba baadiya. Maxaa yeele diyadu waxay ka timaadaa xoolaha, xoolaha la dhaqanayo oo ancaamta ah, geela iyo looda iyo ariga, kuwaas haddii lagu dhiibaya waa 100 neef oo geela, haddii la waayo 1000 neef oo ariyaa la dhiibaya. Dhinaca kale haddaad fiirisana, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Dadow bixiya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku risaaqay kiisa wanaagsan, weliba waxaad idinku dhulka aad ka soo saarateen bur Alla subxaanahu wa tacala. Waa dhulka miyiga la tilmaamaya. Meeshan kalena Allah subxaanahu wa tacala watuu nebigana uu leeyahy: fasalli lirabbika wanxar. Nebi Maxamedow duko, fasalli lirabbika wanxar, gowrac baa layidhi. Taana waxay ka imaanaysaa waxaa qasab xoolihii in loo doono dhanka iyo baadiyaha. Marka mawduucina aan dib u soo noqdo, alacraabu ashaddu kufran. Xaq ma arkaysaa ciidan ahaana uu saameynaysaayo. Haddii ma arkaysaa qofkii baadiya lagu soo dilay dagaalka, qofka baadiyaha lagu soo dilay magaalada wuu soo gaaraya. Yani dagaalka markuu mii ka dhaco, Magaaladan saameyn bay ku yeelanaya, maxaa yeelay kan magaalada degan ayaa miyigana degan kaaga horeeya, ama qabiilkiisaa degan ama ciddiisaa degan ama qolo kalaa degan. Gabadha ariga raacayso markay dembi gasho ama wiilka geela jirka ama ku isaga dembi galo, mid kaloo magaalada ku ganacsanaya loo dilaya, saamayn bay ku yeelanaysaa had iyo goor. Waa laba arrimood aan kala maarmin. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wanaagoodana waa sheegay reer baadiyaha, xumaantooda waa la sheegaa. Laakiin reer baadiyaha iyagu waxaa hooseeya garaadkooda, fahamkooda hooseeya. Waa niman iyagu ad adag xagga akhlaaq way adag yihiin, diin ahaan way adag yihiin, nifaaqnima haddii tira ii timaado munaafiqnimada ayagaa ku adag. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qur'aankan wuxuu ku sheegay 9 mar ayaa waxaa lasoo hadal qaaday lafdiga alacraab ah. Alacraab, lafdigan alacraab, reer baadiyaha, lafdigan Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka 9 mar ayuu reer baadiya ku sheegay. 8 maroo ka mid ayagaa lagu heydaariyey, lagu ceebeeyey. Meesha sagaalaad keliya ayaa xoogaa un la ammaanay. Idan taa waxay tusinaysaa marka sagaalkii qofoodoo reer baadiye ah xala Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala, 8 waxa weeye waa munaafiqiin iyo wax lamid ah. Waa sida aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala, walaale, wuxuu ku tilmaamay wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna. Marka nebigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina isagu uu tagay, uu damcay dowladdii islaamka iyo nidaamkii kala dambeynta inuu soo celiyey, waxay ku bilaabeen nifaaqnimo oo dhankana sirta loo gudbinayo, dhankana ayaga lala joogayo. Waxay damceen inay curyaamiyaan nebigeena calayhi salaatu wasalaam nidaamka u waday. Idan reer baadiyaha waxaa dhibayso kala dambeyn iyo nabad iyo ammaan iyo dowladnimo way dhibaysaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii ma aysan fiirin. 120 sana ay dagaalamayeen reer Qows, reer Aws iyo reer Khasraj. Madiina kolkuu yimid dagaalkii wuu joojiyey, dowladaa la dhisay, kala dambeyn baa nebigeena dhulka ku soo celiyey iyo ammaan, alamnu walistiqraar. Qolyooyinka ayaga ah reer baadiye ahaa, bacdama ay khalafsanaayeen, niman dabeecad xunna ay yihiin, waxay bilaabeen dowladda ayaga ah inay maarkaysaa ay burburiyaan. Waxayna gunta dhiishayga isaga dhigaan, walaalayaal, sidii ay u dabargoyn lahaayeen, fadqala ay kaga abuuri lahaayeen dowladdaas nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhisay ee nabadda ku soo celisay. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacala isagoo ka digay wuxuu yidhi Nebi Maxamed loo sheegay asxaabtiisa: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun. Nebi Maxamedow, kuwa hareerihiina degan oo reer Madiinaha qaarkood waxa weeyaan munaafiqiin weeyaa layidhi, iskana ilaali. Maalintiina aday kula joogayaan, habeenkiina sirtay gudbinayaan baa layidhi, subaxday kula quraacanayaan, caawana cid kale la cashaynayaan, si ma arkaysaa fadqala ay u abuuraan meel alla. Waxaa daliil ah markaa mujtamaca reer baadiya hadduu ku bato laga waayi maayo munaafiqnimo iyo fadqalanimo iyo labawajiranimo. Aan ka soconno marka meel kale. Allah subxaanahu wa tacaala nebigeena calayhi salaatu wasalaam kolkii dagaalka Tabuuka uu aadayay, walaalayaal, way isaga hareen ayagu. Allah subxaanahu wa tacaala ku eedayay marka waa aayadda labaad: maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illaah. Maa kaana liahli almadiina waman xawlahum min alacraabi, ma yacni suurtagal ma ahan, wax u cuntantimo ma ahan qolyooyinka Madiina degan iyo reer baadiyaha nebiga kolkuu dagaalkuu aadayo inay ayagu dagaalka isaga haraan. Walaa yarqabuu bianfusihim can nafsih, naftiisa naftooda waa inaysan ka jeclaan. Maxaa naf nebigoo 60 jir ah waayeel ayaa dagaalka qaybgalayo, reer baadiyana waa isaga hareen. Soo arki mays. Waa aayadda labaad Allah subxaanahu wa tacala reer baadiya lagu tilmaamay, wanaag laguma sheegin, walaale. Aayadda saddexaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa noogu sheegayaa reer baadiyaha inay yihiin dadka dadka ugu hunguri weyn. Hunguri weyni haddaad aragto, sadbursi haddaad maqasho iyo hunguri weyni, waxaa kaga soo horeeyo yacni ma arkaysaa reer baadiyaha. Haddaad aragtaan qolyooyin iyagu raadinayo sadbursi xaqaysan lahayn, doonay inay raadiyaan xeelad ima xoog midday dooni ha ku keenaane.
Waa reer baadiyenimo wey. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam kolkii dagaalkii Khaybara kasoo laabtay, qaarna waxay leeyihin markuu Thaqiif oo kasoo laabtay reer Hawaasin, nebigeena calayhi salaatu wasalaam xoolo badan ayuu gacanta ku soo dhigay, ay ka mid yihiin geela, ay ka mid yihiin ariga, ay ka mid yihiin xoogaa qarash, seefaf, warmo, turus, gaashaano, fardo ayuu nebigeena calayhi salatu wasalaam gacanta ku soo dhigay. Qolyooyinka shal reer baadiyaha iyagoo bannaanka taagnaa, haddii nebigeena calayhi salatu wasalaam waxbuu haystaa, marka iyagu nebiga jeceel uma qabaan. Marka nebigeena calayhi salaatu wasalaam jeceel uma qabaan, laakiin waxaa keentay hunguriga halkaa lagu qaybinayo. Reer baadiyahan ugu hunguri weyn adduunka. Markaasay nebigan u yimid, waxay yidhin: "Qaalat ilacraabu aamanaa." Nebi Maxamedow, reer baadiyaha waxay ku leeyihiin: "Aamanaa, Ilaahu Ilaah baan rumaynay, xoolaha wax naga sii, waan soo islaamnay, mu'miniin baan nahay. Nebi Maxamedow, haati nasiibana." Waa loo jawaabay, waxaa lagu yidhi: "Nebi Maxamedow, nimankaan warba kama haysidee, meesha iimaan idinma keenine, hunguri baa idin keenaye, saa u sheeg baa li. Qul, waxaad ku tidhahdaa: lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. War iimaanka qalbigiina wax iimaan kuma jira eh, xoogaa yacni adduunya dhalaalkeeda soo raacdeene, waan soo hoggaansannay dhabalin. Qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Lam tu'minuu.